Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa qeybta saddexaad ee barnaamijyadan halkan kusoo gudbinay ee caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey, waana 27-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobada qeybtan aan kugula wadaagi doono ee xiisaha badan waxaa ka mid ah muwaadiniin Amerikaan oo isku dayay inay bariis iyo dollar iyo waxyaaba la midka ah ay u gudbiyaan Kuuriyada Waqooyi oo gacanta lagu dhigay. Maxay isticmaalayeen? Sideena loo qabtay? Israa'iil oo qiranaysa gantaaladii ay Iiraan kusoo weerartay in la mid ah khasaarihii ay Lubnaan ka geysteen in la eg inay iyagana ay u geysteen. Bal ka waran haddii dowladda Iiraan ay gacanta ay ku dhigto nidaamka difaaca ee dowladda Shiinaha iyo diyaaradaha dagaal ee loogu awood sheegtay dowladda Hindiya? Warka arrintaasi ku saabsan ee dhan iyo durbaba Israa'iil oo arrintaasi walaac ka muujinaysa. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo hadlay, waxyaabihii uu ka yidhi arrintaasna waan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Iiraan ma waxaa la doonayaa markaan saaxiibadeedii gobolka oo idil in baallaha laga rifo, iyada la go'doomiyo? Maxaa soconaya? Iyo calooshood ushaqaystayaasha Israa'iil ee geysa gudaha magaalada Gaza arrin kale oo la yaab leh sameynaya. Putin go-aanka uu qaatay ee dagaalka lagu soo gabagabayn karo iyo maxkamaddii Netanyahu waxyaabaha kasoo kordhay. Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, goob aad ka helayso wararkii ugu dambeeyey ee caalam. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijkii kan ka horreeyay ayaa su-aalo badan ay kasoo laabteen, si gaar ahaaneed qodobkii ku saabsanaa kooxda Abuyaasiin, ninka Abushabaab ninka la yidhaahdo uu hogaamiyo, siday ugu suurageli kartay inay Xamaas ay meydadii kasoo furtaan, iyadoo la ogyahay Israa'iil oo taageero ka helayso sirdoonkii Maraykanka, kuwa reer galbeedka, ciidankeedii ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Gaza, inay awoodi waayeen inay maxaabiista iyo xitaa meydad ay soo furtaan. Siday kooxdan ay ugu suurageli kartaa ayay su-aal kasoo laabatay. Warbaahinta Israa'iil ayaa marka hore macluumaadkan baahisay. Way dhici kartaa inay sheekadan ay run tahay, laakiin waxaad ogaataa dadka la sheegay inuu ninkan uu hogaaminayo inay Falastiiniyiin yihiin oo dhanka magaalada Rafax ay deganaayeen, ugu yaraana deegaanka ay kala yaqaanaan oo si fiican ay u garanayaan. Laakiin wixii ay ciidanka Israa'iiliyiinta awoodi waayeen muddo 2 sano ah, aad bay u adkaanaysaa inay iyaga ay awoodaan oo ay soo furtaan meydadka ilaa iyo saddex maxaabiis ah oo Axaddii Israa'iil ay baahisay inay iyaga gacanta ay ku dhigeen. Qodobka halka ayaan kaga gudbayaa. Booliiska Kuuriyada Koonfureed aan kula wadaago. Booliiska Kuuriyada Koonfureed waxay maanta oo Jimco ay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen lix muwaadin oo Amerikaana, kuwaasoo sida la sheegay isku dayayay inay doolar iyo briis iyo waxyaabo kale oo caagade ay ku shubeen inay dhanka badda marsiiyaan. Yacni xeebtay rabeen inay dhigaan, hirka siduu u qaadaya dhanka waqooyiga ay gaaraan. Waxaa la yidhi marka caagadahaasi waxaa ku jiray doolarkii caadiga ama lacagtii Maraykanka, bariis iyo waxyaabo lamidka ah. Ilaa iyo 1600 oo caagadood ayaa la sheegay inay doonayeen marka inay dhanka badda ay raaciyaan si xeebaha Kuuriyada Waqooyi looga qabto. Waxaa isweydiin mudan marka, sidee muwaadiniin Amerikaan ah ay u caawinayaan Kuuriyada Waqooyi, oo aan ognahay dagaalka adag ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ka dhexeeya, iyo sida ay labada Kuuriyaba ay buufino isugu weerari jireen maalmo dhan, iyagoo midba midka kale uu lahaa qashin ayaad inagu soo tuurtay iyo basaas ayaad inoo soo dirtay? Marka ma kula tahay in Maraykanka oo cadaawad weyn ay kala dhexayso Kuuriyada Waqooyi in muwaadiniintiisa sidaasi ay sameynayaan, mise sheeko kale ayaa meesha ku jirto, waxaa la doonaya in xogo ama macluumaad lagu ogaado? Booliiska magaalada lagu magacaabo Kangwa ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen marka lixdani ruux, sida ay warbaahintu ay baahisay. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in hadda lagu hayo galbeedka magaalada Siyuul oo caasimada Kuuriyada Koonfureed ah. Aragtidaada nala wadaag. Bakistan haddii aan soo koobo, daadad xoogan ayaa waxay sababeen ilaa iyo 15 ruux inay dhintaan, dad kalena ilaa iminka qaarkood la weysan yahay, hanti badan ay burburtay kadib markii roobab mahiigaana ay ka da'een gudaha dalkaasi Bakistan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa baahinaya marka in baadigoob weli uu socdo. Gobolka Punjab ayaana lagu waramayaa in waxyeelada ugu badan ay gaartay marka la eego roobabkii halkaasi ka da-ay. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa waxuu gaaray magaalada caasimada u ah dalka Shiinaha, halkaasoo shirar muhiima uu kaga qayb galayay. Waana maalimo un kadib markii lasoo gabagabeeyey dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey ee 12-ka maalin soconayay. Walaac ayaa arrintaasi waxay ku abuurtay dowlado badan oo reer galbeeda, si gaar ahaaneed Israa'iil ayaa hadda waxay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa iyo taageerada suuragalka ay tahay in dowladda Shiinaha ay siin karto dowladda Iiraan. Xukuumadda Teheraan marka war farxadle ayaa halkaasi kaga imaanaya. Waxaa soo baxaya in iyaga iyo Shiinaha arrimo badan ay isla garteen.
Haddana waxaa loo ogolaaday Shiinaha inay shidaal badan ay ka iibsan karayaan dowladda Iiraan, iyadoo markii hore cunaqabatayn ay saaran tahay ayay ka iibsanayeen. Hadda marka waxaa lagu waramayaa in arrintaasi loo ogolaaday. Marka waxaa lagu waramayaa in dowladda Shiinaha ay qarka u saaran tahay inay ogolaato ama ay heshiis dhanka militariga ay la gasho dowladda Iiraan. Waxaa jiray heshiisyo badan oo Iiraan iyo Shiinaha ay kala siixdeen, kuwaasoo qaarkood sanado badan soconaya. Laakiin Iiraan hadda waxaa lagu waramayaa inay baadigoobayso diyaaradda dagaal ee J-10 la yiraahdo iyo nidaam difaaceedkii suuragalka ka dhigay in lasoo rido diyaaradaha Faransiiska uu soo saaray ee Hindiya ay haysatay muddadii dagaalka uu socday ee bishii May ee ina dhaaftay, dagaalkaasoo Indiya iyo Pakistan u dhexeeyay. Durba arrintaa marka waxaa walaac ka muujinaya Israa'iil, oo waxay taagan yihiin waa inaan annagana diyaargarow galnaa, maxaa yeelay Iiraaniyiinta dhanka cirka ayay hadda iska dhisayaan, maadaama intii dagaalka uu socday waxyaabihii laga bartay ay kow ka ahaayeen in dhanka hawada aad moodo in diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ay aada ugu xoog badnaayeen dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Iiraan iyo dhex maray Israa'iil. Weliba Israa'iil iyo reer galbeedka waxay yidhahdeen ku dhawaad 200 oo diyaaradood ayaa hawada ku jiray, kuwaas oo duqeymo fulinayay, bartilmaameysanayana xarumo muhiim ah. Marka hadda wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu taagan yahay haddii Iiraan ay hubkaasi ay soo hesho, xaaladdu way adkaan doontaa, dagaalka dhanka cirkana iyaga ayaa ku awood sarreyn doona. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan hadda helnaa diyaarado kale oo casri ah, diyaargarow kale aan muujinaa, annagoo u diyaargaroobayna dagaal kale oo ka dhan ah Iiraan. Maantana madaxweynaha Maraykanka mar kale wuxuu ku celiyey inay duqeyn doonaan Iiraan haddii ay tallaabo u qaadaan dhanka iyo barnaamijkooda nuclearka, iyadoo Maraykanka uu ka shaqeynayo in Iiraan barnaamijkaasoo dhan laga weeciyo, dhaqaalo la siiyo, lana yidhaahdo dhanka nabadda ayaad aadaysaan. Maxaa Israa'iil marka ay walaaca intaa leeg u muujinaysaa? Maxaa yeelay diyaaradan J-10 la yidhaahdo iyo diyaaradaha kale ee Shiinaha uu soo saaro waxaa lagu waramayaa in ay ka taya sarreeyaan diyaarado badan oo reer galbeedka ay soo saareen. Weliba waxaa aada loogu bartay hubka dowladda Shiinaha dagaalkii May ee u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Wargeysyada ka soo baxay Israa'iil marka waxay leeyihiin intii lagu guda jiray dagaalkii Indiya iyo Pakistan, diyaaradda J-10C oo Bakistan ay haysato waxay soo rideen diyaaradihii dagaalka ee Faransiiska, kuwaasi oo loo aqoonsanaa inay yihiin kuwa ugu casrisan ee wadamada qaaradda Yurub. Marka haddii ay helaan, soo kama dhigna annagana diyaaradaheenna way soo ridi karayaan. Cabsida wax laga qabo keliya diyaaradda ma aha, marka waa gantaalka diyaaradda ku xiran oo BL-15 la yiraahdo, kaas oo ridadiisana ay dheer tahay, sidoo kalena mararka qaarkii gantaalada ridada dhexe ka mid noqon kara, si guulana u bartilmaameysan kara diyaaradaha dagaalka. Marka Iiraan ma kula tahay inay doonayso markaan dhanka hawada inay iska dhisto ama cirka, diyaaradihii Ruushka uu siiyey iyo kuwa duqa ahaana ay doonayaan gebi ahaanba inay ka guuraan? Dagaalkii hadda ugu dambeeyey Iiraan inta badan maysan isticmaalin diyaaradaheeda dagaalka, laakiin gantaaladooda ayaa ka yaabiyey reer galbeedka, waana waxa soo dedejiyey in heshiis lala galo dowladda Iiraan. Marka maxaad is leedahay Iiraan oo diyaaradihii Shiinaha iyo nidaam difaaceedka Ruushka S-400 iyo diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Anka 3 iyo diyaaradda Kan la yiraahdo F-35 u dhigata, diyaaradahaasoo idil haddii dowladda Iiraan ay hesho, maxaad is leedahay way ka tari karayaan dhanka hawada? Sida marka telefishinka Aljaziira uu baahiyey, Shiinaha markii hore aad ayuu kaga taxadirayay inuu hubkiisa uu ka iibiyo dowladda Iiraan, iyagoo eegaya cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan ee dhinacyada kala duwan leh, iyo sidoo kale inuu ka caraysiiyo Maraykanka ayay aad kaga fakarayeen Shiinaha. Laakiin hadda waxaa lagu waramayaa inay wax walba dhinaca kale u wacdeen, taasi oo ah warka farxadda gelinaya xukuumadda Tehraan oo doonaysa markaan in ciidamada cirka ee dowladda Iiraan ay ku qalabeeyaan noocyada hubka ee ugu tayada sarreeya waqti xaadirkan. Si lama filaan ah ayayna suuragal u tahay dowladda Iiraan inay hesho noocyada kala duwan ee diyaaradaha. Waxaa la rumaysan yahay marka Iiraan inay sidoo kale haysato gantaalo gaari karaya saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasoo cabsida sii kordhinaysa, awoodeediina muujisay inay Talaabiib iyo Xayfe iyo magaalooyinka kale ay ka dhigi karto sida magaalada Gaza oo kale oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u burburiyeen. Marka maadaama ay dhankaas ay ka tayaysan tahay, hadda waxay doonayaan dhanka cirkana inay iska dhisaan. Dhinaca kale, wargeyska Haaretz lagu magacaabo oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu leeyahay duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraaniyiinta ay ka fuliyeen gudaha magaalooyinka Israa'iil waxa ay u dhigmaan si lamida sida ay Israa'iil ay u duqaysay magaalooyinka waaweyn ee dalka Lubnaan. Yacni dhibaatadii aan Lubnaan ka geysanay mid lamid ah ayaa Israa'iil loo geystay, sidaas ayuu leeyahay wargeyska Haaretz la yiraahdo oo gudaha Israa'iil ka soo baxa. Maxaad ku kordhin lahayd adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Tan iyo isbedelkii ka dhacay gudaha dalka Suuriya iyo sidoo kale isbedelkii Lubnaan iyo heshiiskii ay kooxaha ka dagaalama Lubnaan Ay la galeen Israa'iil, waxaa la isweydiinayaa sida ay Iiraaniyiinta ku weynayaan saaxiibadoodii gobolka, waana waxa walaaca ugu badan ku haya dowlado badan oo caalamka ah oo Maraykanka iyo xulafadiisa ay ugu horeeyaan, hadday noqon lahaayeen Xuutiyiinta dalka Yemen, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka ku sugnaa Suuriya, ciidanka Xasdu Shacab ee dalka Ciraaq, iyo sidoo kale ciidanka Lubnaan jooga iyo saaxiibadooda magaalada Gaza oo la rumaysan yahay in Iiraaniyiinta si weyn ay u taageerayeen sanadihii lasoo dhaafay. Hadda markaad eegto marka sidii saaxiibadii dowladda Iiraan ee gobolka ay ku lahayd ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii baaba'ayaan, miyaad is leedahay Iiraan markaan waxaa ku socda go'doomin dadban? Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Ciraaq. Dagaalkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey waxaa lagu waramayaa in Ciraaq ay sidoo kale ka mid ahayd meelaha ugu badan ee Israa'iil ay weerarka dhanka diyaaradaha droniska ay kasoo qaadayeen. Azerbaijan waa tii aan idinla wadaagay macluumaadka ku saabsan. Waxaa la isweydiiyey marka, maxay kooxihii Xasdu Shacabka ee dowladda Iiraan ay taageerto ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq ay qabanayeen? Maxay kaga aamuseen wixii dhacayay? Si lamida sida ay u hanjabayeen Xuutiyiinta dalka Yemanna, miyay xitaa usoo hanjabeen? Hadda waxaa soo baxaya markaa, sida wargeyska Sky News la yiraahdo ama telefishinka Sky News oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta uu baahinayo, Iiraan inuu ku socdo sida wax u muuqda go'doomin oo kale, hoosna loo dhigayo saameyntii ee kooxihii kala duwanaa ee dowladda Iiraan taageeraysay iyo saameyntii kooxda Ciraaqiyiinta ay lahaayeen. Waxaa tusaale loo soo qaatay kadib markii Ciraaq ay xabsiga dhigtay nin falanqeeya ah oo Iiraan aada u taageersan, kaas oo warbixin ka qoray sida Israa'iil ay hawada Ciraaq u isticmaashay muddadii dagaalka uu socday. Wixii markaa ka dambeeyey marka ilaa iminkana waxaa lagu waramaya in kooxdii halkaasi joogtay iyo saameyntii ay Iiraan ku lahayd gudaha dalka Ciraaq aysan soo dhalaalin, oo ninkaas ilaa iminka xabsiga uu ku jiro. Waxaa kaloo la isweydiinayaa sababta ay kooxdaasi ugu yaraan ay dhaqdhaqaaqay u sameey waayeen, hanjabaado kala duwanna ay usoo saari waayeen intii dagaalka uu socday. Miyaa la isdhihi karayaa marka Iiraan waxaa ku soconaya go'doomin? Ninka Ciraaq lagu xiray Cabaas Al Cardaawi ayaa lagu magacaabaa, waxaana uu ciwaan kaga dhigay warbixintii uu soo qoray: "Raadaarka Ciraaq wuxuu la shaqaynayay Israa'iil intii lagu guda jiray weerarkii lagu qaaday Iiraan, maxaa yeele waxba kama uusan qaban diyaaradaha Israa'iil ee hawada Ciraaq isticmaalaya." Adigu maxay kula tahay? Dhinaca kale, bal ka waran haddii lagu yidhaahdo guri ku yaala magaalada Gaza haddii aad burburiso $1300 ka badan ayaad qaadanaysaa? Wargeyska Haaretz la yiraahdo Israa'iil ka soo baxa ayaa mar kale banaanka keenay macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay doonayso in la burburiyo dhammaan dhismayaasha ku yaala magaalada Gaza, oo hal geed ama hal guri oo taagan inaysan doonaynin inay ku arkaan gudaha magaalada Gaza. Sidee wax u dhacayaan? Wargeysku waxa uu leeyahay waxaa jira calooshood u shaqaystayaal Israa'iil ay geysay gudaha magaalada Gaza, kuwaas oo ka duwan kooxda Abushabaab ninka la yiraahdo uu hogaamiyo. Kooxdan waxaa la yidhi waxay qabanayaan shaqo kale. Mid kasta oo kooxda ka mid ah haddii uu burburiyo dhismo ku yaala magaalada Gaza, $1300 ayaa la siinayaa. Marka yaanan eegin lacagta oo keliya, maxaa keena baad isleedahay inay Israa'iil tallaabadaa qaado? Soo la isma dhihi karayo inta ay khasaarayaan ayaa ka badan haddii gawaaridooda ay u diraan in dhismayaasha ay burburiyaan? Tusaale ahaan, xoogaga iska cabinta ee Xamaas imise gaari oo baldoosar nooca D9 loo yaqaana ayay ku burburiyeen magaalada Gaza? $1350 iyo gaarigaas marka yaa qaalisan, maadaama dhismayaasha marka ay burburinayaan xoogagu inta badanba xitaa ma eegaan ciidanka ku hareereysan iyo gawaarida ciidan ee ilaalinaya, waxay burburiyaan gaariga shaqada qabanaya. Markaasoo la isma dhihi karayo 1300 ayaa kaga qiimo yar intii gaari laga burburin lahaa inay isla reer Gaza ee hawshan ay u diraan, maadaama calooshood u shaqaystayaal ay yihiin. Ujeedada kale Israa'iil ay ka leedahayna waxay tahay in dhismo magaalada ku yaala aan la arkin, si dadka ugu dambeyn loogu qasbo inay yani meel cidla ah markii magaalada idil ay noqoto inay ku qasbanaadaan inay ka barakacaan guud ahaan magaalada Gaza. Waa markii labaad oo marka barnaamijkan banaanka la keenayo, iyadoo horay kooxihii sirdoonka ahaa kooxdan hadda soo baxday ee Abu Yaasiin ninka la yirahdo ama Abushabaab ninka la yirahdo uu hogaaminayo. Kooxdaas markii hore si qaab basaasnimo ayay ula shaqeynaysay Israa'iil. Markii dambe ayaa waxaa la sheegay inay yani banaanka ay yimaadeen. Netanyahu ayaa weliba qirtay arrintaas oo dhaqaalo badan ku bixiyey. Marka bal ka waran hadda qorshahan kale ayaa soconaya si dadka loo niya jebiyo, ugu dambeyn ay ku qasbanaadaan inay isaga baxaan magaalada Gaza. Dhinaca kale, maxkamad ku taala magaalada Tel Aviv ayaa lagu waramayaa mar kale inay diiday codsi ka yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ah in dib loogu dhigo maxkamadeyntiisa weliba markii labaad. Madaxweyne Trump ayaa ka shaqeynaya ninkan sidii maxkamadda looga joojin lahaa, iyadoo qorshaha uu barbar socdo dagaalka magaalada Gaza iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa. Waxaa loo haystaa dembiyo badan, ku takrifal awoodeed, dhaqaale iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana soo baxaya hadda in.
In laga shaqaynayo sidii maxkamadiisa gebi ahaanba loo burburin lahaa, oo Madaxweyne Trump ayaa lagu waramayaa in arrintaas uu ka fakerayo. Madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin maanta warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay wareeg kale oo wadahadalla lagu soo gabagabayn karo dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, waxaana uu shaaciyey in loo baahan yahay in reer galbeedka ay joojiyaan taageerada xooggan ay siinayaan ciidanka dowladda Ukraine haddii la doonayo in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Muddadii dagaalka Iiraan iyo Israa'iil uu socday, Madaxweyne Putin wuxuu amray in si ba'an loo duqeeyo magaalooyin dhowra, iyadoo hubka culus la adeegsanayo, waxaana la burburiyey magaalooyin ku yaala gudaha dalka Ukraine. Maanta oo keliya waxaa lagu waramayaa inay dhowr diyaaradood oo drones ah ay Raashiyaanka ay ku weerareen Kiev iyo magaalooyin kale. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, Cornel Xaatim Alfalaax ayaa wuxuu ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, isagoo ku tilmaamay mar kale inay yihiin kuwo istraatiiji ah oo niyajab weyn u keeni doona ciidamada Israa'iil, kuna qasbi doona inay magaalada Gaza isaga baxaan. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqaynta lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo.